Madaxweyne iyo golaha sharafta leh wasiirada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, dhowrkii toddobaadeena soo dhaafay guddida dhaqaalaha ee golaha wasiiradu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda ayaa waxay shirar taxane ah ay ka gashay amuuro la xidhiidha dhaqaalaha waddanka. Madaxweyne, sida aynu guddigan wada ogsoonnahay, waxaa jira sicir barar baa jira ku habsaday qarankeenna. Mid inoo gaara maaha, waa mid caalamka o dhan haysta. Sababaha keenayna waxa weeye sababo inaga baxsan innaga. Waxaa ka koowa dagaalka Ukraine ka socda. Annagoo markaa taa tixgelinayna, madaxweyne, waxaanu la kulannay shirkadaha shidaalka keena, waxaanu la kulannay shirkadaha raashinka keena. Alxamdulilahi, labaduba runtii waxay noo xaqiijiyeen iminka wax kala gooya inaanu jirin. Laakiin innagoo dareensan sicirkaa kordhay, haddana waxaanu qaadnay laba tallaabo. Mid waxa weeye in saliidda cuntada oo sicirkeedu aada kor ugu kacay in 10% cashuurta laga daayo oo la raaciyo saddexdii shay hore aynu cashuurta ka deynay ilaa dhammaadka sanadka. Sanad markuu dhamaadana dib baynu eegi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo, madaxweyne, aada go'aamisay, annana aanu iclaaminay, in shidaalkii la keeni jiray salfarka markii hore uu ku ekaa 500 pp laga dhigo ilaa 3000 la gaadhsiiyo, lagana daayo ganaaxa la saari jiray si uu isaguna hoos ugu soo dhaco. Marka labadaas shay baa runtii tallaababa waanu qaadnay si loogu daneeyo dadka oo sicirka hoos loogu soo dhigo dhowaan aada u kacay. Madaxweyne, guddidu waxay kaloo ka shireen arrimaha ka soo kordhay Wajaale. Saynu ula wada soconnaba, siyaasadda dowladda federaalka Itoobiya waxa ka beddel ku samaysay badaacaddii inooga soo gudbi jirtay keligeed. Runtii laba geesood maaha, dhinac ayuunbaa tallaabada laga qaaday oo ku saabsan shuruudaha laga rabo dadka wax soo dhoofin jiray ee alaabtii u soo dhoofin jiray Somaliland, oo qiimihii iyo lacagtii laga rabay inay dhigaan lagu kordhiyey. Qaadkoo kale markii hore kiiluhiiba wuxuu ahaa $2, $10 baa laga dhigay. Sidoo kale khudraddana aad iyo aad baa loo kordhiyey. Taasi waxay keentay isu socodkii badaacadda oo yaraado oo kala go'a. Isla markaa waxay keentay contraband bay keentay. Madaxweyne, arrinkaas wuxuu baahan yahay runtii arrin wuxuu u baahan inaan wax ka qabanno. Waxyaabahan go'aansanay guud ahaan waxaa ka mid ah inaan xidhiir la sameyno dowladda federaalka, wasiirka arrimaha maaliyadda inaan si toosa ula xidhiirno, isla markaa gola deegaanka arrinkaa kala hadallo. Kaas wuxuu kaloo keenay, madaxweyne, in baaca mushtariga qaadku ay go'aansadaan in maadaama arrinkii uu adkaaday qaadkii ka keeni jireen Itoobiya inay meel badiila inay raadsadaan, meelo badiila oo Kenya iyo Yemen laftigeedaba labadaba bal ay eegaan suurtagalka sidii wax looga keeni lahaa. Arrinkaana way ku guda jiraan. Madaxweyne, waxaa muhiima oo aan runtii jeclay inaan fariinta inaanu gaadhsiino dowladda federaalka in wix alaali wixii dana inaga dhexeeya laba geesooda inay ku wanaagsan tahay labadeenu inaynu ka tashanno iyo in dhinac keliya aanu tallaabo aanu ka qaadin. Qodob kale, madaxweyne, waxa weeye arrimihii abaaraha. Gugii wayna dhaafay, roob badanna maynaan helin. Meelaha qaarkood biyo way galeen, laakiin baadku meesha uu ku yaryahay guud ahaanba dalka. Xagaana waynu gelaynaa. Karinta laftigeedu ma waxaad moodaa runtii iyada laftigeedu aanay aada u wanaagsanin ilaa imika. Marka uu diyaargarow ba halkaa looga baahan yahay. Waxaynu u baahanay in dhinacayna ka diyaargarowno, bahda caalamka inaynu gaadhsiino xaaladda ka taagan waddanka, si aynaan u sugin ilaa marka xaaladda ay xumaanayso. Si hordhaca, madaxweyne, wasaaradda maaliyadda daanu nahay waxaanu meel dhignay oo diyaarinay lacag ilaa 2 milyan ah oo loogu talagalay wixii emergency ah marka arrinku yimaado. Warbixin maanta waxaaba laynagu siiyey in meelaha qaarkood laga bilaabay biyo dhaamis oo xaggan bariga ah. Marka runtii xaaladdaas waa xaalad u baahan inaynu qaran ahaan, dowlad ahaan iyo dad ahaanba inaynu tala ka yeelano oo diyaargarowna ka yeelano, caalamkan intiisa kale aynu gaadhsiino.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.